Macalimiinta naafada ah caqabada kaloo haysataa waxay tahay shaqada sida loo helo, sida dadka kale u helaan uma helaan.
Waxaan soo saarnay ama wax soo barnay arday runtii naafo ah oo markii hore aan ku hamin jirin kuna fakeri jirin inay wax bartaan.
In maaragtay marshabiyeedyadii markii macallimiintii ay guryahooda ka imaanayaan ay culays ku tahay in uu macallinkii maaragtay uunan iska maaragtay baabuur raaxo qaadan karin oonan haysan enough maaragtay salary ku filan. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Cali, ahna maamulaha iskuulka Albasiir School for the Blind, iskuulka ardayda aragga la, kana mida macallimiinta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegayo 21-ka November. Waan ku faraxsanahay maanta inay tahay maalin aad u farxad badan ee macallimiinta Soomaaliyeed u dabaaldegayaan maalintooda aad iyo aad u qiimaha badan. Wadan walbana waa dareemaynaa wuxuu horumar ku gaaraa macallimiintooda say u qiimeeyaan, say maaragtay noloshooda iyo wax walba maaragtay ay u ciseeyaan. Waan rajaynaynaa insha Allah in macallimiinta Soomaaliyeed ay dadaalkooda dadaal kusii daraan, misena maaragtay aynan dhig u dhigin duruufaha ay ku dhex jiraan, maadaama wadanka uu yahay wadan xaalad ku jiro insha Allah. Marka macallimiinta Soomaaliyeed maadaama ay halgan ku jiraan, ay aad iyo aad maaragtay u dadaalayaan, waa dareemaysaa marka macallimiinta naafada Soomaaliyeed challenge-ga ay marayaan oo aad iyo aad u daran, qaarkoodna aynan helin maaragtay fully employed, laakiin ay voluntary ahaan ay ku shaqaynayaan, misena maaragtay aynan marnaba maaragtay aynan dareemeynin ilmaha aragga la iyo ilmaha maaragtay dhigaha la inay wax baraan iyo kuwa maaragtay physical challenge-ga, si ay maaragtay horumar u gaarsiiyaan. Birina maaragtay markii shaqooyinkii iyo wixii maaragtay loo tartamayo ay u helaan large percentage of dad badan maaragtay oo shaqooyinkii wasaaradihii iyo shirkadaha public iyo private-ka iyo wax walba ka qayb galo, si wadanka horumarkiisa lagu qayb qaato. Caqabada macallimiinta Soomaaliyeed haysato waxaa waaye in aynan haysanin maaragtay qalab dhammaystiran, in aynan haysanin maaragtay wax walba oo u dhammaystirayo fasilitaadka ee teachingka, laakiin si walbay ahaataba ay u dul qaadanayaan una maaragtay ku barayaan ardayda Soomaaliyeed si ay hadafkooda u gaaraan. Caqabada haysato waxaa ka mid ah in maaragtay marshabiyeedyadii markii macallimiintii ay guryahooda ka imaanayaan ay culays ku tahay in uu macallinkii maaragtay uunan iska maaragtay baabuur raaxo qaadan karin oonan haysan enough maaragtay salary ku filan, inuuna haysanin maaragtay tasiilaad ku filan oo u saamaxayo bajaaj inuu qaato, taasna ay ku qasbayso inuu BL-kii raaco. Asigoo BL-kii raacayana wadooyinkii marshabiyeedyadii kabara laga samaystay, meel walba maaragtay infrastructure-ka aad u liito, haddana kasii daran baa rooroobka xilliga uu jiro kasii daran, iyo maaragtay xilligii kalaaska lagu jirana uu challenge ka dareemayo diyaarintii cashirkii iyo waqti badan ku qaadanayso, maadaama maaragtay uu ka diyaarinayo book print, haddana maaragtay hataa haddii uu buugaagii kale braille-ka haddii la helana ay aad shortage u yihiin. Taas waa challenge badan. Qalabkii maaragtay wax lagu bari lahaa, kombiyuutaradii iyo wax walbaba, marmar haddii ka ciladoobaan amba uu challenge uu ka dareemo oo wax bedel u helaynin, maadaama uunan power purchase maaragtay awood uun u lahayn oo suuqa kusoo gadan karo.
Magacay waa Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka mid ahay barayaasha ama macallimiinta waxbara dadka araggala. Runtii maanta waxay nooga dhigan tahay maalin aad u weyn. Sababto waxay tahay maadaama aan nahay macallimiinta ardayda araggala, runtii annagana aan nahay dad aragla, macallimiin aragla, waxay nooga dhigan tahay arrin weyn. Sababto waxaan soo saarnay ama wax soo barnay arday runtii naafo ah oo markii hore aan ku hamin jirin kuna fakeri jirin inay wax bartaan. Marka maantoo kale runtii waxay noo tahay maalin aad u weyn oo farxad leh. Runtii macallimiinta naafada ah caqabadaha keliya hadda haysata waxaa waaye inay ku ogyihiin, siday u badan tahay, waxay ku ogyihiin inay wax ka baraan keliya goobaha dadka naafada ah wax lagu baro. Marka waxaa maaragtay aad u wanaagsanaan lahayd inay macallimiinta bulshadaas oo kale mid noqdaan, ay usii gudbaan inay maaragtay wax baraan bulshada inteeda kale. Runtii waxaa lagu gaari karaa in dadka maaragtay la wacyigeliyo, dadka goobaha waxbarashada haysto, in maaragtay wacyigelin ballaaran la sameeyo ayaa maaragtay arrintaas lagu gaari karaa. Runtii hadda way jirtaa macallimiin kooban oo maaragtay ka shaqeeya meelaha qaar, laakiin Arrin badan oo maaragtay lagu baraarugsan yahay ma aha. Runtii waa caqabad weyn waaye. Waxay ahayd maaragtay gaar ahaan waxay dadka macallimiinta naafadana uga qaybgeli waayeen, saan dareemayo. Waxbarashada waa waxbarasho dadka ay baraan waxbarasho gaar ah waaye. Marka waxbarashadii gaarka ahayd qayb kama ahayn macallimiintan lasoo bandhigay. Macnaha macallimiin si guud unbaa loo soo bandhigay. Qaybtii ayaga xirfadooda ahayd dadka naafada wax barayeen maaragtay lama soo kumaysan jirin qaybtaas oo ah waxbarashada gaarka ah.
Magacaygu waa Macalin Maxamed Axmed Sheekh Maxamuud, madaxa macalimiinta dugsiga indhoolayaasha Alnuur. Maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Novembar waxay iiga dhigan tahay halkii ay macalimiinta oo dhan uga dhigan tahay, oo ah maalin ii gooni ah aniga oo la igu karaameeyo, la igu xushmeeyo, oo aan ku faraxsanahay oo aan iidaya ayay iiga dhiman tahay. Midda kale, dowladda Soomaaliyeedna waxay ka dhigtay maalin fasax, waa uga mahad celinaynaa. Jiri karaan macalimiinta naafada ah caqabadaha haysta waxaa ka mid ah tababaryari. Sababtu waxay tahay tababarada meelaha laga helo inta badan ma helaan. Macalimiinta naafada ah si guud baahida haysa markaan ka hadlo waa tababaryari iyo agabyari iyo dalacsiin yari, intaasa haysato. Macalimiinta naafada ah caqabada kaloo haysataa waxay tahay shaqada sida loo helo sida dadka kale u helaan uma helaan. Maxaa dhacay? Waxa waaye shaqo meel kasta uu ka doonto waxaa la leeyahay waa adiga shaqadan ma qaban kartid, naafaa tahay. Adi qofkii kuugu roonaa wuxuu ku leeyahay waa kusoo wici doonaa, qofka kaleetana waxa waaye CV-gaba kaama qabanayo. Laakiin waxa waaye haddii adiga aad shaqadeed aad kartidaada muujisid ood ka soo baxdid, meeshii aad ka shaqaynaysay waa lagaa jeclaanaya. Laakiin meelihii kale hadda lagaama yaqaano, dadkiina inay macnaha kuu soo jeestaan culaysay ku tahay oo inay shaqo ku siiyaan culaysay ku tahay. Wax looga gudbi karo waa wacyigelin bulshada la siinayo, sida hadda maantoo kaleeto. Hadda telefishinka Goobjoog aan hor fadhiyaa, waxa waaye waxaan rabaa inaan bulshada u sheego ama dadka shaqa bixiyayaasha ah in dadka naafada ay lamid yihiin dadka lixaadkooda dhammaystiran yahay, haddaysanba kaba fiicnaynba meelaha qaar. Sidaas darteed waxaan codsanayaa in shaqooyinka loo simo dadka lixaadkooda qaba iyo dadka lixaadkooda wax ka dhiman yahay, in shaqooyinka loo simo. Wacyigelintana inay socoto oo meel walba wacyigelintu ay ka socotana waa codsanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.